Maantana waxa aynu maraynaa in ay islaanta miyiga joogta ee arigeeda raacaysa ay mobile ku dhegaysanayso Radio Hargeysa.
Raadiyo Hargeysa barnaamijka ugu qiimaha badan ee ka dhegaystaa waa barnaamijka su-aalaha diiniga.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa Wasiir Barkhad oo golaha wakiilada ka soo wareegay oo firfircoonadii uu xaggaa nagula joogi jiray durba halkan la soo galay.
Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul ummadday wax gaadhsiisaa.
Intaa marka ka yimaado, mudane madaxweyne, maanta waa sharaf, waa taariikh, waa horumar, waa isbeddel, waa guul qaran.
Idaacadduna hadda maantana aan ila hadlayo, idaacaddu si toosay ugu jirtaa hawada oo sidaasaa meel walba inooga dhegaysanaya mobilka qof loo dhegta ku haya u dhegaysanaya. Idaacaddu sideedaba 11 saacadood bay hawada ku jirtaa. 11-kaa saacadood ay hawada ku jirto, marka minutes loo rogo waa 660 minit baan maalin walba diyaarinaa, madaxweyne ku-xigeen. 660-kaa minit ee dhammaan barnaamijyadu la dhegeystay waa la wada dhegeystaa, loomana baahna inuu hal minit qalad galo ama uu gaabgalo. Waxaanu dhegaysanaa in ka badan maalin kasta 2000 oo saacad minit baan dhegaysanaa in ka badan oo soconaya 40 saacadood baanu ka soo saarnaa 15 saacadood. Taas halkii barnaamijka 15-ka saacadood soconayay isna waqti fara badan buu nagu qaatay inaad dhegaysato barnaamijkii, aad soo koobto oo aad ka saartid turxaantii, aad ka saartid oo heestii raacisid oo editingkii iyo wixii dhan baad u dhamaystirto. Marka 6060-kaas minit markay xaasi noqdaan baa baahinta lagu sii daayaa, iyagoo heesahoodii iyo barnaamijyadoodii iyo madadaaladoodii u dhan yihiin. Waxaan raacinayaa uun idaacadda Raadiyo Hargeysa maanta aan daah furayno waxay xambaarsan taho ay gudbin doontaa 42 barnaamij.
Intaa marka ka yimaado, mudane madaxweyne, maanta waa sharaf, waa taariikh, waa horumar, waa isbeddel, waa guul qaran. Waxay intaasoo dhan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah nabadgeliyo, dowladnimo iyo horumar bayna siiyey. Fursaddan maanta, madaxweyne, waxay kusoo beegmaysaa idaacad guulah oo sidii Cabdirasaaq iyo Xuseen Cabdillaahi Daasi bartan ay ka sheegayeen 85 sano jirsanaysa dhowaan, oo munaasabad weyn aan u qaban doono. Madaxweyne, barnaamijkan waxaanu jecel lahay inuu si toosa u furmo markaad hadalka gasho. Qaabku u furmayana waa qaab ka duwan qaababkii hore munaasabadaha loo furi jiray oo hab official ah. Halkan waxaa jooga wasiirkii caafimaadka oo muddadii wasaaradda uu joogay iyo intii aan joogayba barnaamijyada ka baxaa Raadiyo Hargeysa, marka laga yimaado barnaamijka su-aalaha iyo diiniga, barnaamijka labayaa barnaamijka caafimaadku yahay. Waa barnaamijka loogu dhegeysiga badan yahay, waana barnaamijka ugu su-aalaha iyo jawaabaha badan, sida barnaamijka Sheekh Dirir ee Dariiqa Toosan. Barnaamijka waxaa ka faa'iidaystaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna hab toosa su-aalaha usoo weydiiyaan dhakhaatiirta hadba lagu soo marti qaado, oo wasaaradda iyo wasiirkuba ay ku mahadsan yihiin inay nagala shaqeeyaan, waana uga mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu ku faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo afhayeenkii, spokesmankii weynaa ee Faratoon inala joogay wasiiradii qiimaha lahaa in aynu daah furayno in dadkeennii ay barnaamijyada ku dhegaystaan moobilka oo daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga wada dhegaysto intii laga dhegaysan karo. Waxaan xusuustaa anuu raggii dee joogay baan ahaa intii muddaa fara badan fara badan intay Somaliland jirtay, aniga iyo Faratoon iyo maalibaa wuxuu yihi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaydun arki doontaa iyadoo islaanta miyiga joogtaa ay telefoon mobile ay awrkeeda ay dushiisa ku dhegaysato. Maantana waxa aynu maraynaa in ay islaanta miyiga joogta ee arigeeda raacaysa Ay mobile ku dhegaysanayso Radio Hargeysa.
Barnaamijkani waxa uu runtii noqon doonaa barnaamij wax weyn ka bedela idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamij ku salaysan tiknolojiyadda casriga ee isgaadhsiinta, gaar ahaan tiknolojiyadda loo yaqaano IVR ama Interactive Voice Response. Adeegaasi waxa weeye lambar gaaban oo saddex digit ah oo qofku wacayo. Lambarkaa marka uu waco, waxa uu maqlayaa cod soo dhoweyn ah: "Ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Hargeysa, taaba 1 si aad u dhegaysato idaacadda live-ka ah ama idaacadda toos u socota. Taabo 2 si aad u dhegaysato barnaamijka Dariiqa Toosan. Taabo 3 si aad u dhegaysato barnaamijka caafimaadka." Sidaas ayuu barnaamijyadii kala duwanaaya adeegyadii idaacaddu ay bixinaysay qofku meel kastoo uu joogo oo shabakadda ama networka shirkadda Telesom uu gaadho uu ugala socon karaa. Runtii waa adeeg aad u ballaadhinaya coverageka ama dhulka ay gaadhi jirta idaacaddu, oo aan ku xanibnayn networkii hore wasaaradda u dhisnaaye FM-ta iyo waveska kale kala duwan. Allahu mustacaan. Shirkadda Telesom 98% ama 99% dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ka shaqeeya, waana active.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka qayb galno daafurka adeegan IVR-ka ee idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii muddo sanad ku dhowaada aanu runtii soo wadnay, oonu la soo wadnay labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel. Runtii muddadaa sanadka ahayd caqabado badan oo xag maamul iyo xag technical ahba wayna soo wajaheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin maantaba haddii aynu runtii daafurkiisii u fadhino, shirkadda Nextwave oo runtii aanan u wakiil ka ahay, waa shirkad ay aasaaseen dhalinyaro reer Somaliland ah oo runtii aqoon iyo khibrad dheeraada u leh tiknolojiyadda casriga ah. Runtii waa shirkad himilooyinkeeda iyo ujeedooyinkeedu ay uu ka mid yahay in ay runtii ka qayb qaadato horumarinta tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo runtii jecel nidaamka dawligii in uu ka mid noqdo nidaamyada runtii ka horumaray xagga adeegyada casriga. Runtii adeegan IVR-ka ee Radio Hargeysa waa adeeg ku shaqaynaya moobilada. Markaan moobil leeyahay, moobilku noocuu yahay muhiim maaha. Qofku in wal oo uu hadlayo, ama haysto telefoon smartphone ah ama telefoonada yarar ee danka hadalka ah, qofku inta uu telefoon ku hadlayo wuu adeegsan karayaa adeegan IVR-ka.
Runtii maanta waxaan farxad noo ah, haddaanu nahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, inaanu qayb ka noqono mashruuca horumarineed ee aadka u ballaaran ee bulshada lagu gaarsiinayo wixii ay ugu talagashay wasaaradda horumarinta warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan filayaa dhaqanka waxaa weliba sii raacaya hadda iyo diinta oo iyaduna runtii sida Cabdirasaaq sheegay hadda in maalin walba 30-ka juz ee Qur-aanka aad idaacadda ka dhegeysan karto waxay ka badan tahay yacni macluumaadka kale oo la isku daro oo dhan. Marka halkaa waxaad moodaa inay diintiina ka qayb qaadanayso, qaybta ugu weyn ka qayb qaadanayso.
Runtii barnaamijka maanta la soo kordhiyay waa barnaamij qiimo badan. Raadiyo Hargeysa barnaamijka ugu qiimaha badan ee ka dhegaystaa waa barnaamijka su-aalaha diiniga ah, oo runtii maadaama wasiirkii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska aan ahay, wax badan iga soo gelayaan, oo hadday qoyskii tahay, haddii dadkii shaqaale ee la kala xukumayay ay tahay.
Xalayto ayaa wasiirka aan wada hadalay, telefoon ugula soo hadla, aan ku wada hadalay. Markaasuu wuxuu ii sheegay saddexdaa nambar ku dhufa buu igu yidhi. Waan ku dhuftay. Dabadeedna one baan umanayaa nambar hal, nambarka koowaad ayuu isna yidhi ku dhufo. Idaacaddii baa sidaa igu soo booday. Aad baan u yaabay, dee waxaan hore u maqlayna maaha. Markaa dabeed anigu dadkii ilaa bilowgii joogay baan ahayoo waxa markiiba igu soo dhacday 91-kii, 92-kii, markii raggii halka imika ka hadlay ay sheegayeen ee gaari yaalla halkaa taangiga ee wasaaradda Maxay madbacadda qaranku ay yihiin gaarigaas soo oli jiraan. Anu barasaabka gobolka Sool baa markaa aan ahayo, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiir Barkhad oo golaha wakiilada ka soo wareegay oo firfircoonadii uu xaggaa nagula joogi jiray durba halkan la soo galay.
Waa maalin qiimale. Xuseen baa ka sheekeeyey idaacadda Hargeysa halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta marayso. Aad baan ugu hambalyeynayaa cid kastoo kasoo shaqaysay intii hore iyo inta hadda joogtaba in halkaa la soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa iyagoo shirkadaha kale kaashanaya inay hore usii socoto. Wasiirka waan ogahay, waa nin firfircoon, da'diisana waa ka weyn yahay isaga iyo wasaaradda dhammaantood. Wasiir ku-xigeenka waxaan rajaynayaa inay barnaamijyo kan oo keliya maahine inay soo diyaariyaan barnaamijyadii ummadda anfacay. Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul, ummadday wax gaadhsiisaa, waxbay u sheegtaa, waa halka adduunyada meel kastaba haddaan jirin dee cidna cid ma oga. Waa barnaamij aada loogu baahnaa. Waxaana wadi doonaan oo la eegi doonaa in hore loo mariyo, kolba wixii ka dhimanna lagu daro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.